Barashada xirfad shaqo waa mid yarayn karta shaqala'aanta haysata dhallinyaro fara badan oo ku nool dalkeena Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay ku nool yihiin kumanaan dhallinyara, islamarkaanaan haysan wax shaqo ah. Inkastoo sanadihii u dambeeyey Gaalkacyo ay u muuqanaysay mid dhallinyaro badan ay kasoo kabanayaan shaqala'aanta, kadib markii kumanaan dhallinyaraha ay ka faa'iidaysteen tababaro la xidhiira barashada xirfado shaqo, kuwa oo si lacag la'aan ay uga barteen xarumo kala duwan oo ku yaala Gaalkacyo ay ka soconayeen mashaariic loogu talagalay in dhallinyarada ay ku bartaan xirfado ay ku shaqaysan karaan, noloshoodana ku maarayn karaan. Haddaba qaar ka mid a dhallinyarada iyagu ka faa'iidaystay mashaariicda tababarada xirfadaha ee lacag la'aanta oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka waramay farqiga u dhexeeya isbeddelka dhanka nolosha tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay barteen xirfado ay ku shaqaystaan iyo xilliga aysan aqoon xirfada maanta ay ku shaqaysanayaan.
Inkastoo aanan intaan xirfadna baran ka hor ay niyaddeed ay ku jirtay in aan dalka ka baxo oo aan ka tahriibo oo haddii Ilaahay ku qadarayo aan meelahaas kaleeto wax dakhli u raadsado. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maantana waa kana. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaadna JSA Professor Cadow oo noo keentay xirfadan gacanta ah, taasna oo haddee mar labaadna ay gacanta nagu qabatay shirkaddan Gecko oo maantana aan mushaari u nahay u shaqaynayno, taasoo oo naga baajisay midaas oo naga baajisay niyaddeena wixii ku jirta tahriibka iyo inaan ka baxno dalkeenna oo aan qurbaha aan tagno iyo saxaaraha aan ku dhiman lahayn, ku rafaadi lahayn.
Ani waxaa ka soo baxay iskuul la yidhahda Professor Cadow ee maalgelinaysay hay'adda la yidhaahdo GSA, General Service Agency. Marka waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay xirfaddaa bartay, maantana waana ku shaqaystaa.
Xirfaddaan bartay waxaan ka faa'iiday aqoon iyo inaan ku shaqaysto naftadayda iyo inaan ku masaarifo dadkayga iyo dalkayga oo si weyn aan uga faa'iido. Awal shaqa la'aan baa iska ahaa, iska ciyaalka xaafadda iska ahaa. Wallahi hadday niyaddeedu fiican tahay aad iyo aad, 100%. Hadda waxa iga maqan ma leh. So waxaan qabaa inaan dadka taajiriinta lamid ahay.
Abshir Diini Cawaale oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay tobnaan sano ka hor, islamarkaana maalgashiyo ganacsi ka sameeyey dalkiisa hooyo, haddana ka mid ah maamulayaasha shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku yaala Gaalkacyo, ayaa ka warramay ahamiyadda ay dhallinyaradu u leedahay barashada xirfad shaqo iyo kaalinta ay ka qaadan karto horumarka iyo nabadgelyada dalka.
Kordhin kartaa taasi in bulshadii haddii ay helaan halkan jaamacadaha ku yaala, dugsiyo sara ku yaala, markay dhammeeyaan haddaadan qofkii shaqo sii karin dhibaata ka imanaysa. Laakiin haddii aad shaqo siiso nin reerle oo degan oo dhaqma oo waddanka stabilitygiisa ka qayb qaata ayuu noqon karaa. Xataa ciidamada haddii la siiyo fursadda saraakiisha la qaadayo oo loo tababarayo qaranka difaaciisa iyo amnigiisa, wax badan bay tari lahayd.
Abshir Diini Cawaale oo aan dhinaca kale wax ka weydiiyey saamaynta ay shaqala'aantu dhallinyaradu ku leedahay bulshada ayaa sheegay.
Wallahi taasi aad iyo aad bay u saameynaysaa. Waxaan ka mid ah oon horey u sheegay tahriibka iyo burcadbadeednimada iyo inay desperate noqdaan oo alcoholic iyo noqdaan. Waxyaabahaas waxay keenaysaa, waxaa keeni kara shaqa la'aanta, qofku uusan xirfad iyo mustaqbal muuqanaya oo u dhisan aysan jirin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.